Nin Ciise Muuse maaha, waa nin qable, waa nimaan qabiil hoos u egayn, waa nin qarannimo ay u taagantay. Inta Ciise Muuse saaxiibka kale yahay ee uu yaqiino iyo inta Somaliland yaqiino, inta Somaliland yaqiinaa ka badan. Waxaa bartanna keenay waa ballanqaadkii uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida Maxamed uu ku hubuuna ku xushay inuu isbeddel weyn ka keeni doono gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan magaalada Berbera. Maxamed 12-kaa sannadood wuxuu ugu xuquuq waayey inuu xildhibaan golaha noqdo, inuu xildhibaan golaha deegaankaa noqdo, inuu wasiir noqdo. Waa mabda'an ka dhex buuxayay isbeddelka samirkiisii siyaasiga ahaana taasay keentay. Siyaasaddu waa sugnaansho iyo samir. Laba gardaaqu siyaasiga way dishaa. 13 sannadood kadib maanta inay intaasoo dhani ay fooladayso, 5 sanno kadib muddoxileedkiisana in lagu fooladayn doono, inuu noqon doono cigaalkii Somaliland insha Allahu, rajo weyn baynu ku qabnaa. Maxamed Sidiiq Dhamme 12 sannadood ayuu cadowga cadaaladda u ahaa. Waxaan idinka dhex guuxayaa iyo mushkilaadkan gobolka ka jiray guud ahaan Somalilandna qowl iyo qoraalba waa uu ka yidhi sida u dhibaysa qalbigiisa u taabanaysa. Waxaan rajo weyn ku qabaa 12-kaa sannadood tiraba 6 jeer buu u galay xadhig. Cidduu xadhigga u galay may ahayn Ciise Muuse iyo reerku ka soo jeeda may ahayn. Cidduu xadhigga u galay may ahayn qoyskiisa gaarka ah. Cidduu xadhigga u galayna may ahayn dareen qofeedu isaga ku jiriyo dana gaara uu rabo. Wuxuu 6da jeerba xadhigga u galayay inay Berberi noqoto dadka ku nooli dad xuquuq fara badan hela. Dhibaatada hadda Maxamed Jaamac xildhibaanku uu sheegayay ee reer Berbera 4000 oo ajaanibiina kula dul shaqeeyaan, dadkii xuqi jiray xanxantayn jiray buu Maxamed Sidiiq Dhamme ahaa. Wasaaradda caafimaadkana inuu cusbitalkaa wax badan uga qaban doono, wakaaladda laylkana Maxamed inuu wax badan ka qaban doono, wakaaladda biyahana wax badan inuu ka qaban doono, odayga Berberi ku soo hidatay inuu Ilaahay ka dhigo sababtiisa wax badan uu ku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadinaynaa. Mukhtaar baan ka codsanayay markii koowaad baa hal xildhibaan ama laba inay golaha matelaan, laakiin xildhibaanadii deegaanka matelayay iyo xildhibaanadii kale Somaliland oo qiimaha madashani ay leedahay iyo miisaanka qaranka ku leedahay muujinaysaa, qasab bay noqotay inay wada hadlaan maadaama matalaaddii shacabka ay iyagu yihiin. Hadalkan in loogu wada horreysiiyaa brotokool ahaan way mudnayd. Madasha waxaan u mahadnaqayaa maareeyihii hore, Ilaahayna waxaan uga baryayaa muddadii qaranka uu soo shaqaynayey iyo hawshii uu soo qabtay inuu Ilaahay ka jisaaysiiyo. Waana basharoo qofku hadduu mas-uuliyad hayo wax way ka khaldami karayaan, isagiiyo shaqaaluhuna inay sii cafiyaan, ciddii uu wax ka tirsanayana isna inuu cafiyo. Anigu waxaan jeclaa bilowgii hadalka waa lagu dirqiyeeye ninkii madax afka shaqaalaha ku hadlaya xaggan ka hadlayay ee ugu horreeyey magaciisu inuu Maxamed Jaamac la odhanaya baan u filaya. Ninkaasi afka kamuu hadlayna qalbiguu ka hadlay. Waxaan jeclaa in muddo la daayo oo uu hadlo oo maareeyihiisa cusub xogta iyo wixii xanafee jirta si loo xaliyo uu u sheego. Dareenka shaqaalahan ka dareemayay sida ugu sabcinayeen waxaa mushkiladda jirta in la xaliyo inuu doonayo. Haddii ninkaasoo keliya la dhegaysan lahaa, maareeyaha cusubna warbixinta markuu qaato uu ka qaato maareeyihii hore, isna ballanqaadka shaqaalaha bartan uu ka sheegi lahaa, waxay iba furmi lahayd guusha haamahan aynu ka rabno. Marka maareeyaha cusub waxaan ka codsanayaa kulan weyn inuu shaqaale weynaha u qabto oo wiigga ugu horreeya aanu shaqo kala geline xogogaal u noqdo inuu dhegaysto shaqaalihiisa. Shaqaalaha iyo odayga afka shaqaalaha ku hadlay Maxamedna waxaan u sheegay, Maxamed Jaamac baan malayna magaciisa inuu ahaa, soo saama wayn. Maxamed Sidiiq Dhamme 12 sannadood ayuu cadowga cadaaladda u ahaa. Waxaan idinka dhex guuxayaa iyo mushkilaadkan gobolka ka jiray guud ahaan Somalilandna.
Qowl iyo qoraalba waa uu ka yidhi sida u dhibaysa qalbigiisa u taabanaysa. Waxaan rajo weyn ku qabaa 12-kaa sannadood tiraba 6 jeer buu u galay xadhig. Cidduu xadhigga u galay may ahayn Ciise Muuse iyo reerku ka soo jeeda may ahayn. Cidduu xadhigga u galay may ahayn qoyskiisa gaarka ah. Cidduu xadhigga u galayna may ahayn dareen qofeedu isagoo ku jiriyo dana gaara uu rabo. Wuxuu lixda jeerba xadhigga u gelayay inay Berberi noqoto dadka ku nooli dad xuquuq fara badan hela. Dhibaatada hadda Maxamed Jaamac xildhibaanku uu sheegayay ee reer Berbera 4000 oo ajaanibiina kula dul shaqeeyaan, dadkii xuqi jiray xanxanteyn jiray buu Maxamed Sidiiq Dhame ahaa. In muwaadiniintani ay xaqooda helaan, in shaqaale isku filan ay Berberi hesho, inay Somaliland cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo horumar ku waarto, inay talada dalku isku beddeshay, inay dad hagan karayaa ay hoggaanka qabtaan, lixda jeerba horta uu xadhigga u gala wakaa. Maxamed muddadaa aanu wada joognay adduun waa lagu baayacay. Suldaankiisii iyo dad fara badan baa ku yidhi waan iska naso. Maxamed jeelka Hargeysa waxaa loogu dhex geeyey jeeg $150,000 ku qoranta. Taariikhda hadduu ka sheekeeyo xadhiggiisa, xilku doonaya baa loogu geeyey. Maaha xukuumaddii dhaweytole, waa tii isaga ka sii horreysay ee xukuumaddii hore muxuu intay kulmiyeen. Maxamed way mari weyday, saaxiibulmabda buu noqday. Waxaa intan oo xildhibaanaha meesha keenay, waxaa la is odhanaya ma xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan baa. Waa dareenka iyo u hadalka iyo danta bulshada Somaliland ee Maxamed uu ku suntanaa weeyaan. Waxaan rajaynayaa inay maanta haamaha shidaalku heleen qofkii ku habboonaa. Waxaan rajo weyn ku qabaa inaanan horeysadiisii iyo dambaysadiisii aynay isdiidi doonin Maxamed, inuu taariikh weyn ka samayn doono halkan. Sida xildhibaan Jamaal sheegayay, seefatiga meesha inay ka duwanaan doonto markuu Maxamed muddaxileedkiisu halkan ka dhammaadeen meel sare ku socdaaye. Maalin maalimaha ka duwan baynu isugu iman doonaa meelaha Somaliland ugu qurux badan oo haamaha shidaalku ay noqon doonto insha Allahu biidni illaahi baari. Waxaan ku ururinayaa Maxamed mas'uuliyad weyn ayaa saaran. Waxaan sawiranayaa anugu islaanta bartaa ka soo baxda ee shaqaalaha haamaha ka tirsan ee maanta hadduu dabdhaco ku shufbeelaya naftooda u huray dalkan. Hadday mujaahidiin jirto kuwan baa mujaahidiina ee hanfigaa ku dhex nool ee bartan dhulka ka xaadhaysa ee shaqaalaha ugu hooseeya ama odayga waashmaanka ee bannaanka taagan ee gurigu kirada ku yahay ama jingad yar ku jira ee aan marmar hanfiga ku dhex haysan, aan marawaxad iyo laydh haysan, ee AC aanu ku socon, ee markuu sii rawaxayana sii luganaya, markuu soo rawaxayana soo luganaya. Ka la doonaya inuu Maxamed nolol u sameeyaa waa kaa, kaanu ku wada soconaana waa kaa. Maxamed nin Ciise Muuse maaha, waa nin qable, waa nimaan qabiil hoos u egayn, waa nin qarannimo ay u taagantay. Inta Ciise Muuse saaxiibka kale yahay ee uu yaqiino iyo intuu Somaliland yaqiino, intuu Somaliland yaqiinaa ka badan. Waxaa bartanna keenay waa ballanqaadkii uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kartida Maxamed uu ku hubuuna ku xushay inuu isbeddel weyn ka keeni doono gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan magaalada Berbera. Maxamed 12-kaa sannadood wuxuu ugu xuquuq waayey inuu xildhibaan golaha noqdo, inuu xildhibaan golaha deegaankaa noqdo, inuu wasiir noqdo. Waa mabda'an ka dhex buuxayay isbeddelka samirkiisii siyaasiga ahaana taasay keentay. Siyaasaddu waa sugnaansho iyo samir. Laba gardaaqu siyaasiga way dishaa. 13 sannadood kadib maanta inay intaasoo dhani ay fooladayso, 5 sanno kadib muddoxileedkiisana in lagu fooladayn doono, inuu noqon doono cigaalkii Somaliland insha Allahu, rajo weyn baynu ku qabnaa. Soo ururi baa layleeyahay, laakiin waxaan ugu soo ururinaya shakhsiyadda Maxamed baan garanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan ka sheegayo iyo in ka badan isagoo qabtay inaynu bartaa isugu imanno. Maxamed qoran maayo shaqaale degdeg ah.
Idinkana idin eryi maayo, laakiin wuxuu eegan doonaa quality-ga. Waa nin waxbartay, waxbarashadiisu laba mastar tahay, dhismay, dhaqmay, baahi shakhsigina hay. Corruptionka iyo laaluushka iyo waxaa qaadashadeedana shakhsiyad u qalanta maaha. Ninkaa hadlayey baan ku noqonayaa hadalkiisa shaqaale ahaaye. Walaalkii Maxamed Gaarna waan isku arkaynaa. Waxaan leeyahay innahaa khisya, innahaa amaana wa innahaa khisya yowma alqiyaama buu nebigu yidhi. War waxani waa mas-uuliyad, maalinta qiyaamahana waa nadaamiya qoomamo. Maxamedow, kuwaad ku janno gelaysaa waa shaqaalaha. Berbere dadkeeda in wax loo qabto waa lagu janno gelaya, in ajaanibka laga qabto waa lagu janno gelaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala niyadda loogu wanaajiyo wax badan bay Berbere u qabanaysaa. Waa ubuucdii dhaqaalaha, waa astaantii dalka, waa horumarkii ummadda. Duruufaha ku geedaamane adag. Maxamed wuxuu ka hadli jiray laba goobood oo Berbere ku yaalla, waa laydhka iyo cusbitalka. Maanta isagaa mas-uulaa. Waan rajaynayaa wasaaradda inaanu bartan ku koobnaan doonine, wasaaradda caafimaadkana inuu cusbitalkaa wax badan uga qaban doono, wakaaladda laydhkana Maxamed inuu wax badan ka qaban doono, wakaaladda biyahana wax badan inuu ka qaban doono. Odayga Berberi ku soo hiratay inuu Ilaahay ka dhigo sababtiisa wax badan uu ku bedelo. Gabagabada waxaan ku gabagabaynayaa, hadal imuu hayninoo inaan hambaliyo baada, laakiin ninkii unbaa qalbigayga iga soo dhacay. Shaqaalaha in cunaha la qabto shaqaalaha maaha. Waxaanu intaa ka qaylinaynay in mikrofoonada u taagnay inaynu isbeddelka u rabnay. Galgacal gaaroon Cirrada u qabnana may ahayn, waddanina may ahayn. Ummaddayda Somaliland inay cis iyo sharaf ku noolaato una qof qofka kale addoonsan ba taan doonay. Shaqaalaha bartaa fadhiya in la addoonsadiyo kuwa kale toona wax raalli laga noqonaya maaha. Waa wax Ilaahay loogu dhowaanaya in wanaagooda la qabto, iyaga in la dhegaystaa mudan. Qisaan doonaya inaan ku gabagabeeya, nus minute qaadanaysa. Cumar binu Khadaab baa maalin mimbarka istaagay, radia allahu canhu wa ardaa. Markaasuu ihi: "Fasmacuu, i dhegaysta," buuri, "wa adiicuuna, oy adeeca, ulul amrigii baan ahay." Khudbadda iftiftaaxeedii buu ku bilaabay. Salmaan Faarisi baa halkaa dambe ka kacay, wuxuuhi: "Ku dhegaysan mayno kuna addeeci mayno ilaa iyo labada go' ee aad xidhan tahay aada ummadda u sheegto meeshaad ka keentay." The question is, where does it from baa meesha taalle. Marka isla xisaabtanka, halkay ka timid buu ku yidhi. Go'yaalbaad muslimiinta u qaybisaye, adna labaad ku jeedi qaaran tahay, annagana xabad xabad baad na siisay. Waa khulafaa raashidiintii, waa qofkii saddexaad ee ugu mudnaa ummadda muslimka nebiga iyo Abubakar gadaashii. Waa Cumar oo cadaalad caan ku ahaa. Inankiisii buu soo kiciyey, markaasuu ku uhi: "U sheeg walaalkeen Salmaan Faarisi go'a labaad halkan ka keenay." Markaasuu ku uhi: "Aabbahay waa nin dheer oo dhumuc leh oo dhaygag leh, go' keliya hataa qaadi waayo, kaygii labaad baan siiyey." Markaasuu war haddaanu ku dhegaysanna haddaba khudbaddaada waa. Waxaan uga socdaa ninka bartan Berbere mas-uulka ka ah, xilku doonaba ahaye, inuu gaadhi V8 fuulo, AC-gu ku socdo, shaqaaluhuna ay lugeeyaan oo dhibtoodaan oo gaadhi loo iibin kari waayo, lan naqbalaha walan nasmacaha abad. Laakiin waan rajaynayaa inay wax badan isbedelayaan. Xukuumaddan waxaa halkudhiggeedu yahay aan ku gabagabaynayaa wadajir iyo waxqabad. Halkudhigga xukuumaddani ku guulaysatay Maxamed Sidiiq Dhammaan ahaa lama sheego oo lama xasuusta, guushii baa dadka khalkhaliseen. Maxamedow, shaqaalaha gaadhigaad fuusho gaadhigooda u samee, xafiiskaad fadhida xafiiskooda u samee, participation sameeyo, talada wax ka sii, odayga gobolka noqo. Cidna cuqdad iyo cadho iyo ciil ha u qabin. Waxyaabaha halaaga hogaamiyeyaashu waa cadhad iyo cuqdada. Hogaamiye guulaystay inuu Ilaahay kaa dhigaanu rajeynaynaa, mid lagu soo hirtay.